Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa loo magacaabay, Mudane Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Booshcadde. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, madax dhaqameed, guddoomiye ku-xigeenno iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo qada sharaftan iyo ujeedadeeda ka waramay Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Qadadan waxaan ugu talagalay, walaal, in dhalinyarta maanta siyaasadda soo gelaysa ama ku jirta inay isku coalition noqdaan oo ay isku xidhnaadaan. Sidaasay guushu ku iman kartaa. Saasaan jecel lahay inaan gacmaha isku qabsanno.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Yuusuf Kayse, iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedkii madasha ka qayb galay, kuwaas oo dhammaantood ugu duceeyey in Rabbi ku asturo mas-uuliyadda loo igmaday.
Kelmadda Mukhtaar waxaa leeyahay, xafiisyada dowladdu sanad baan ka shaqaynayo, maaha meel la boholyoobo, ma aha meel farxadi taallo, ma aha meel dhaqaala yaallo. Waxa weeyaan waa meel hawli taallo. Laba baaloodun baa laga qabtaayoo mar qaranka guud baa loo shaqeeya, marna deegaankii kusoo doortay baa loo shaqeeya. Xafiisyada dowladda lagama shaqaysto, culays badan baa yaalla. Weliba positionkani waa positionkii halbowlaha caasimadda, hawl badan baa taalla. In waxaan kaaga ducaynaynaa in Ilaahay xafiirtiisa kaa duwo, in Ilaahay xaqa kugu sugo. Go'aamo badan ayaa ku hor iman doona xasaasiya, in go'aamadaas iyo howlahaasna sidii cadaalad iyo xaqu ku jira aad ka marto. Mar kastaba aad noqoto qofka cadaaladda ku taagnaada, maadaama waxa laga shaqaynaya uu dhul yahay ee ugu badana yaalla.
Waan ku faraxsannahay inuu gartay oo maamuuska koowaad qaatay. Waxaanu hambalyeyn ugu horreyn hambalyeyn u diraynaa iyo ducaba xogeeyaha dowladda hoose. Waxaan ku kalsoonahay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo khibraddiisa. Waxaanu Ilaahay uga rajeynaynaa inuu Ilaahay ku asturo positionkaas. Weliba ku asturo odhan mayna, waxaanu sleenahay waa ka soo bixi doona shaqadiisa. Asturadda halka ugu hooseysee. Waxaanu sleenahay wuu kasoo shaqadiisa waa kasoo bixi doona, adana uu ku garab geli doona, uu ku guulaysan doonaa.
Saaxiibkay waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Hore waxaad u soo qabatay xilal qaran oo ay ka mid tahay shaqadan imanka dowladda hoose ee maanta lagu dhiibay, oo aan ahayn mid kugu cusub. Kalsooni baan ku qabaa, insha Allahu bidmillaahi kariim, inaad ka soo bixi doonto. Dardaarankayguna waxa weeye inaad dadka jilicsan eegto. Dowladda hoose waa meesha inta badan dadka danyarta ah albaabka koowaad ee ay ka soo galaan weeye. Markaa waxaan ku leeyahay dadka, anigu waxaan kugula dardaarmaya dadkeenna jilicsan ama dadka danyarta ah ayaad hoos u eegi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Mukhtaar u baqi maayo. Waxaan aaminsanahay xaaladda maanta golaha deegaanka iyo meeyarka garbaha uu ku duuli doono xoghaye ka mudnaa oo la doori lahaa ma jiro. Ilaahay waxaan walaalkaaga baryayaa in waxa weeyaan mas-uuliyadda oo adag uu kugu asturo.
Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo, waan kugu ducaynaynaa.
Walaalkeennii hore ee Siciid Nuur, xogayihii hore maanta la bedelay, isagana waan u ducaynaynaa, Ilaahay muraadadiisa ha u fudaydiyo. Waxaan leenahay meeshaa iyo meel ka sarraysa isagana.
Si mug iyo miisaan loo soo dhowaynaynaa xogayaha cusub Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo.
Yahay hambalyo saaxiibkay Mukhtaar. Waxa weeyaan waa raggii aanu soo wada shaqaynay, waa raggii aanu soo wada halgannay xisbigii Waddani, waa raggii maalmihii adkaa aanu soo wada marnay.
Ee lagu soo dhaweynayo walaalkeen Mukhtaar Maxamed oo uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida quruxda badan leh, waana casuumaddii koobaad.